Maalin aanad garanin ayaad ka tegaysa adduunyada, ma garanayno waqtigaynu ka tegayno. Maalintaad Ilaahay u dhawaatid, waxaad ogaataa inay noloshaadu isbedelayso, inuu Ilaahay ku siinayo nolosha qof kastaaba uu ku haminayo. Balse waa inaad ka fogaatid waxyaalaha waqtiga kaa luminaya, waxyaalaha adkaartaada aad badisid, yacni any cibaado aad sameynaysid inaad hagaajisid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I hope dhammaantiin inaad fiican tihiin meel kasta ood iga daawanaysaan ood ku sugan tihiin. Anigoo alxamdulilah waan fiicanahay. Haddaad igu cusub tahay, waxaan kuleeyahay channelkaad naga daawanaysaan waa It's Huda. Soo dhawow baan kuleeyahay, fadlan subscribe ii saar si aynu u gaadhno 15,000 insha Allahu tacaala. Sidoo kale like hayga iloobina, like to videogeena wax weyn bay u taraysaa ama channelkeena wax weyn bay u tartaa. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Halkan waxaan idinku soo gudbiyaa wax kasta oo noloshaada horumarinaya, wax kastood dhiirigelin aad ka helaysid oo noloshaada anfacaya. So waxaan ku leeyahay komitidiina qurquruxda badanna hayga iloobina, ila wadaaga, xaggan iigu soo qora komitidiina, waayo anigu dhiirigelin baan ka helaa. Daawasho waxaan baa idin leeyahay. Mid baan kuu sheegayaa maanta, isku day inaad Ilaahay aada u dhawaatid ood Ilaahay ka ag dhawaatid markasta, ood muxuu ahaa cibaadooyinkaaga aada hagaajisid. Waayo waxaad ogaataa maalin aanad garanin ayaad adduunyadan ka tegaysaa, maalin aanad garanin ayaad ka tegaysaa adduunyada, ma garanayno waqtigaynu ka tegayno. Soo isku day inaad xagga Ilaahay aada u dhawaatid. Dadka muxuu ahaa yani maalayacniga, dadka yani waxba kugu soo kordhineen hadaladooda, all of it ignore garee, ka bax waxyaalahaas. Maalintaad Ilaahay u dhawaatid, waxaad ogaataa inay noloshaadu isbedelayso, inuu Ilaahay ku siinayo wax kastood rabtid. Tusaale iminka istikfaarta markaad samaysid, istikfaartaada markaad markastaad samaysid, salaatuleylkaad soo kacdid, yacni cibaadooyin fara badan aad samaysid, salaadaada aad hagaajisid, waxaad ogaataa inay noloshaadu isbedelayso, inaad adduunyada waxaad rabtid inaad heli doontid, inuu Ilaahay ku siinayo nolosha qof kastaaba uu ku haminayo. Balse waa inaad ka fogaatid waxyaalaha waqtiga kaa luminaya, waxyaalaha maalayacniga, waxyaalaha noloshaada aan horumar ku keenin, ama muxuu ahaa adduunya aakhiraba hadday noqoto, ama aakhiradaada hoos u dhigaya. Badanaa waxaad isku daydaa inaad Ilaahay ka ag dhawaatid, because bini-aadanka yacni hadallada badan iska odhanayaan maalayacniga ama muxuu ahaa dadka maalayacniga ee noloshaada soo kusoo biiraya, waxaasoo dhan muhiim maaha. Waxaa muhiim ah inaad Ilaahay ka ag dhawaatid, inaad cibaadooyinkaaga saxdid, inaad istikfaartaada aad badisid, yacni any cibaado aad sameynaysid inaad hagaajisid. Maalinta Ilaahay aad ka ag dhawaatid waa maalinta noloshaadu isbedelayso, waa maalintaad nolol qurux badan aad heli doontid. Dad badan baa igu yidhi muxuu ahaa istikfaarta Huda kasoo hadal. Istikfaarta wallaahi waxyaala badan kuma soo koobi karo. Istikfaartu yacni noloshaada way bedeleysaa. Istikfaartu waxay kaa dhigaysaa qof degan. Istikfaartu waxay kaa dhigaysaa qof faraxsan. Yani wallahi xataa haddaanad wax yar haysan, maaragtay, waxaad dareemi doontaa inay noloshaadoo dhani ay habi tahay, inaanad waxbaba u baahneen markaad muxuu ahaa istikfaartaada aad joogtaysid, aad markasta aad samaysid istikfaarta ee gool aad yeelatid. Muhiimaduna anu kuma lihi maanta istikfaarta waa inu fargalku markasta kuugu jiraa ama tirada aad aragtaa, muhiim maaha taasi. Muhiimaddu waxa weeyaan inuu carabkaagu la qabsado adigoo aan fargalkii haysan, inaad astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah adoo sii socda, adoo soo socda, markasta adig inaad carabkaagu la qabsado oo markasta istikfaarta aad ku dadaashid. Taas ayaa muhiima, waayo istikfaartu waa laguu sheegay noloshaaday bedelaysaa, waxay kaa dhigaysaa qof farxad leh. Maalintaad joojisid waxaad dareemi doontaa diiqad, waxaad dareemi doontaa in adduunyadii oo dhan adiga barta lagu keenay, inay diiqadi ku haysato, in yani wallahi ma garanaysid dareenka dareemisid maalinta istikfaarta aad joojisid ama maalin khaliya aanad sameyn. Yaanan odhaninba maalin khaliya, wallahi saacado yar haddaanad sameynin diiqad baad dareemi doontaa. Bas aniga ma garanayna lama tahay, laakiin anigu horta saasaan dareemaa. Hadday maalin i dhaafto ama daqiiqado aanan sameyn istikfaar, ma garanayo, diiqad baan dareemaa. So istikfaartu waa waxa khaliya i caawiyey si aan u helo deganaansho, si aan yacni aanan de maxaa la dhahaa xataa waxyaalo badan aanan uga warwarin ama waxyaalo badan aanan ka fikirin oo aan rabay. Istikfaartu waxay iga dhigtay qof degan, qof habiya, qof aan yacni waxyaalo badan wallaahi aan sidaas focuska usii saarin oo dee maxaa la dhahdaa marka hore aan dee isku mashquulin jiray oo naftayda diiqad iyo cidhiidhi aan gelin jiray. Balse maanta alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa inay yacni istikfaarta aan sameeyeyna wax kasta yacni.
Ay iga baabiisay wixii yani aan ka fikirayay ama wixii diiqaday gelinayay oo dhan inay iga biisay. Sidoo kale istikfaarta waxaad ku helaysaa arsaaqad badan. Arsaaqad badan haddaad rabtid, istikfaartaada joogtee. Ilaahay arsaaqad badan buu ku siinayaa, waayo markaad istikfaarsatid waxaad ogaataa inuu yani dembigii lagaa meedhaayo. So dembigaa ducadaada kaa hortaagnaa marka lagaa meedho, ducadaada waa la aqbalaya. So istikfaarta waxay naga caawinaysaa in dembigeena laynaga meedho, in dunuubteena oo dhan, muxuu ahaa, laynaga meedho. Taas ayay istikfaartu kaa caawinaysaa. So isku day inaad istikfaarta aad samaysid. Laga yaabaa shaydaanku wuxuu ka odhan doonaa way kugu adag tahay, laakiin kuguma adka. Ayno waad samayn kartaa, wax adag maaha. Just yani haddaanad la qabsan oo tahay qof maanta bilaabaya, laga yaaba 2 to 3 days inaad de, maxaa la dhahdaa, caqabad ay kaaga yani hor timaado, inaad istiraadid way adag tahay. Balse keep going, ha joojinin, waayo markay naftaadu la qabsato, wallahi adigaa isweydiin doonaa maanta maxaa iga qaldan. Inaad samaysid ayaad rajayn doontaa, inaad yani meeday istikfaartii maanta maan sameynin. Yani adigaa su-aalo badan isweydiin doonaa maalintaad yani aad sagsaag ay kaa gasho ama wax kale kaa mashquuliyo. Istikfaartu noloshaada ayay bedeleysaa. Hadal iyo video khaliya laguma soo koobi karo, cause maxaa la idhahdaa, sida qofka noloshiisa u bedelayso, siday qeyb uga qaadanayso inay noloshaada iyo adduunyadaada iyo aakhiradaadaba ay isbedesho, wallahi you can't imagine. So haddaad tahay qof aan, maxaa la idhahdaa, istikfaarsan, bilow maanta. Aniguba kula mid baan ahaa. Maalmaa jirtay ay igu adkeed istikfaarta, yani aanan sameyn jirin, oon dadka intan dhegeysto laakiin aanan maqli jirin, oonan sameyn jirin, oonan istikfaarsan jirin. Balse wallahi alxamdulilah, horta Ilaahayna markuu ku garansiinayo waxani waa yani waa different. So maalinta tallaabada qaaday inaan yani aan istikfaarsado oon joogteeyo oo imikoo kale naftu way kaa hor imanaysaa. Naftu waxay ka odhanaysaa yani iska daa, ma sameyn kartid, waxyaalo kale kugu mashquulinaysa. Waxaasna waa shaydaanka ayaaba waswaaska inoogu wacan oo kolba wax buu odhanaya. Balse maalinta go-aanka qaatay, nafteeda waxaan ku qanciyey markay tiri ma sameyn kartid, si awalba dee caruurta ay kaa qaadaya fakalka, waad mashquulaysaa, gurigiibaad ka shaqeynaysaa, dibadaad caruurta u saaraysaa, waxaasoo dhan. Markay naftu waxaa yidhi bal one week nafteeda yani naftaada waxaad isku daydaa, trick baan ku siinayaa, naftaada waxaad isku daydaa inaad khiyaamaysid. Markii wax ku tiraahdo waxaan ma sameyn kartid, waxaad tirahdaa okay, waan tijaabinayaa, only one try baan sameynayaa, waan eegayaa inaan, muxuu ahaa, waxaan i anficiyo in kale. Laakiin adigu gudahaaga waxaad rabtaa inaad sii wadid, maaha just waan tijaabinaya, laakiin nafta ayaynu khiyaameedana si aynu waxaan u wadno oo naftuna inugu dhiirigeliso, si aynu u wadno oo inaan yani u joojin. Ma fahantay? So taas ayaa sameeyey. Waxaan idhi, "Huda, why not tijaabi?" One week baan tijaabinayaa, bal aan eego istikfaarta wata istikfaarta waa laga hadle, bal aan eego istikfaarta. One week ayaan sameynaya, noloshaydan kusoo biirinaya. Subxaan Allah, sidii ayaan ku joogteeyey. Waxaa dhici karta maalmo inaan ilaawo anigoo shaqeynaya, laakiin markii dambe san u lahaa yani waan joogteynaya, waan joogteynaya. Wallahi alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waan joogteeyey, sidii ayaan ku joogteeyey, sidii ayaan ku waday. Dee one weekii aan qabsaday nafteydaan u sheegayna kumaan joojin, kumaan joojin, hamoodina ku joojiyey, waan sii waday. Because intaas waxay ahayd inaan nafteyda been u sheego oo trick-gaa yar aan idhaahdo de yani saani waxyaalo badan iiga hor iman maaragtay, in idhaahdo one week baan tijaabinaya. Sidii baan kusii waday. So adiguna haddaad tahay qof ay ku adag tahay istikfaartu oon, maxaa la idhahdaa, markasta aan sameynin, waxaan kugula talinayaa inaad trick-gaa yar aad isticmaashid oo naftaada beenta aad u sheegtid. Istikfaartu khaliyana maaha, waxyaalaha badan ama waxyaalaha aad sameynaysid inaad trick-gaas aad u isticmaashid. Aad isleedahay naftaada way kaasoo horjeedsanaysaa ama caajis baa ka hor iman doona, inaad tirahdid waan yara tijaabinayaa, waqti yar baan siinaya, saas oo kale. Laakiin aad dee adiga run gudahaaga run ahaan aad sameynaysid, ay tahay wax aad tijaabinaysid inaanay ahayn, laakiin aad sii wadaysid. So anu taas ayaan sameeyey, taas ayaa iga caawisay. Sidoo kale ducooyin badan ayaan raacin jiray. Waxaanan isku dayi jiray inaan dhegeysto badanaa yani dadka ka hadlaya, dadka muxuuha, waayo waxaan markaad dhegeysatid dadka istikfaar ka hadlaya, dadka yani kugu dhiirigelinaya, waxaad ogaataa the more aad dhegeysatid inaad sii jeclaanaysid. Caajis kuma imanayo, waad jeclaanaysaa istikfaarta, waad wadaysaa, waad wadaysaa, waad wadaysaa intaad, muxuu ahaa, aad wadi kartid. Laakiin isku day inaad dhegeysatid dadkaas ka hadlaya, cause ma joojinaysid, waxaan xiisaa kuu qabanaya, waxaad odhanaysaa aan sameeyo. Ma fahantay? Just yani inaad ku joojisid maaha yani waan sameynaya. Isku day inaad sii horumarisid wax kastaaba de, yani inaad la kordhiyo ayaa fiican, sax? So isku day istikfaarta Anuu saa idii sheegay, markaan saddex jeer istikfaarsadaba ducaan raaciya. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wallaahi waan arkay ducadaas markaan saa sameeyo, ducadeydaas aan Ilaahay ka dalbadana Ilaahay uu ii rumeeyaa, waan arkay. So adiguna saa samee, markaad istikfaarsatid saddex jeer ama afar jeer astakfirullah tirahdid, duca raaci, duca raaci, ducadaada ku celceli. Sidoo kale habeenkii isku day inaad soo kacdid. I know sometimes way adkaan kartaa, laakiin waxaad usoo kacaysaa habeenkii haddaad xilli hore seexatid. Haddaad 1da ama 11ka ama 12ka habeennimaad seexanaysid, way kugu adkaanaysaa, 'cause jirkaagii hurdo kugu filan weli muu helin. So isku day inaad seexatid xilli hore, ood xilli hore aad, maxaa la idhahdaa dee, 9ka habeennimoba aad yani ay noqoto waqtigaagii hurdada, si aad usoo kacdid habeenkii. Haddii kale way kugu adkaanaysaa kicitaanka habeenkii aad soo kacaysid, waayo jirkeena 7 saacadood, 8 saacadood ayuu hurdo u baahan yahay. So naftaada ayaad dhibaysaa markaas. Markaa isku day inaad xilli hore seexatid, si nafta jirkaaguna uu helo hurdadii ku filneed, adiguna aad, muxuu ahaa, xilligaad rabtid aad soo kacdid. Sidoo kale istikfaartu wallaahi noloshaada way dejinaysaa. Haddaad rabtid deganaansho ood raadinaysid deganaansho, maanta bilow istikfaarta. Maanta bilow inaad Ilaahay ka ag dhawaatid. Maanta bilow inaad bini-aadanka, yacni hadaladooda malayacniga, dadkaan waxba kugu soo kordhinayn, intaad iska xidhid, inaad xagga Rabbi aada u jeedsatid, inaad cibaadooyinkaaga aad hagaajisid, inaad Ilaahay aad markasta aad ka agdhawaatid, inaad ducadaada af ku haysid, inaad istikfaartaada afkaad ku haysid, inaad dikirkaaga markasta aanad ilaabin. Maalintaad Ilaahay ka agdhawaatid maalintay noloshaada isbedelayso. Wax kastood rabtay noloshana waxaan ku hubaa waad helaysaa. Wallaahi wax kastood rabtay Ilaahay wuu ku siinayaa. Ilaahay ka agdhawow. Hadallada maalayacniga, dadka waqtiga kaa luminaya, dadka cibaadooyinkaaga kaa jeedinaya, dadka yacni iyagu aan cibaadooyin sameynin ee laakiin haddana kusoo jiidaya ee, muxuu ahaa, noloshaada yacni kaasoo jiidaya, cibaadooyinkaaga inaad Ilaahay u dhawaatid kaasoo jiidaya, ka fogow baan ku leeyahay, because noloshaada waxweyn bay yeelayaan. Qofka xuni wuxuu rabaa inuu isagana bartaas aad kula dhacdid. So inta isaga aad xaggiisa uu kuu jiidi la, adigu isku day inaad adigu xaggaaga aad usoo jiidid, ood adigu aad u tirtid, yacni wax ood, muxuuha, wax kusoo kordhisid. So dadka yacni raba inay xagga cibaadadaada iyo Rabbi intaad u dhowdahay kaa fogeynayaan, adigu isku day inaad adigu usoo jiidid, laakiin iyagu yaanay kuu jiidin xagga xun. Isku day inaad Ilaahay ka agdhawaatid, because maalinkaad Ilaahay ka agdhawaatid waa maalintaad heli doontid wax kastood rabtid, inuu Ilaahay kuu qurxin doono noloshaada, inaad wax kasta adduunyada aad ka rabtid inuu Ilaahay ku siin doono. Balse adigu Ilaahay ka agdhawow, Ilaahay ka agdhawow, istikfaarta samee, deganaanshaad heli doontaa, farxad baad heli doontaa. Werwarka maanta ku haysta iyo caqabada maanta ku haysataaba waxoo dhani way kaa ba'ayaan. So waxaan ku leeyahay istikfaarta ku dadaal. Istikfaarta anuu hal video kuma soo koobi karo, yacni inaan ka hadlo xataa wallaahi kuma soo koobi karo, balse noloshaada way bedeleysaa. Sad meel kastaba aad ka maqashid, cid kastaad ka maqashid, yacni noloshaada oo dhan bay bedeleysaa. Waxyaala badan bay noloshaada kusoo kordhinaysaa. Isku day inaad Rabbi u dhawaatid ood noloshaada aad hagaajisid, 'cause ma garanaysid maalintaad ka tegi doontid adduunyada. Qofna ma garanayo maalinta adduunyada ka tagayo. Isku day inaad noloshaada hagaajisid. Ha isku mashquulin adduunyada uun, ka fikir aakhiro. Aakhiro waxaad u dhigatay maanta, bal isweydii maxaad qabsatay maanta aakhiro. Waxaasoo dhan ka fikir oo noloshaada kusoo kordhi, yacni wax hagaagsan, noloshaada horumar kusoo kordhi, noloshaada hagaaji baan ku leeyahay, si ay noloshaadu nolol fiican u noqoto, nolol farxad leh u noqoto. Adduunyadu inaan isku mashquulin, 'cause adduunyada haddeen maanta isku mashquulino, aakhiradeena ayan ilaabina. So adigoo adduunyadaadina u shaqaysanaya, anigu kuma lihi adduunyadaada iska ilow, balse adigoo adduunyadii u shaqaysanaya, aakhirana ha ilaabin oo Ilaahay ka agdhowow. Ilaahay markaad ka agdhowaatid, noloshaada ayuu Ilaahay kuu qurxinayaa. Wallaahi wax kasta oo aad ku hamiyeysayna waxaan ku huba inaad heli doontid maalintaad Ilaahay ka agdhowaatid, maalinta istikfaartaada aad samaysid, maalinta istikfaarta aad ku dadaashid. Caqabad kasta oo kaa hor timaadaana waxaad arki doontaa iyadoo si yaroo fudud ay kaaga baaba'day ama albaab kasta uu si yaroo fudud kuugu furmay. So istikfaarta adkee. Si kasta nafta kuu tiraahdo ma samayn kartid, waad samayn kartaa. Wax aan la samayn karin ma jiro adduunyada, wax kasta waad samayn kartaa, walaalo. So waxaan ku leeyahay ku dadaal inaad istikfaarsatid. Aniga qof kastoo isoo weydiiyey istikfaarta, istikfaarta noloshaada way bedeleysaa.
Istikfaartu noloshaada way bedeleysaa. Istikfaarta deganaanshaad ka helaysaa, farxad baad ka helaysaa. Qof kastaaba wuu ogyahay taas, balse shaydaanka yani naga yara mashquulinaya, adduunyadii nagu mashquulinaya, waxyaala aan muhiim ahayn ayuu nagu mashquulinaya. So aan isku dayno inaynu ka adkaano oo aynu nafteena trick-an kuusoo sheegay aad u isticmaashid, oo aynu nafteena ka adkaano si aanan waxyaalo xunxun ugu dhicin, oo aynu nolosheena u hagaajino, oo aynu Rabbina uga agdhowaano, in nolosheenu ay u hagaagto. Taas ku dadaal baan ku leeyahay insha Allah. Ilaahayna ina waafajiyo dhammaanteen yani waxyaalaha fiican, camalka fiican, waxyaalaha adduunya aakhiraba wax inoo taraaya Ilaahayna waafajiyo. Waxaan kaaga tegayaa, I hope videogeyga inaad ka heshay insha Allahu tacala. Waxaan rajeynaya inaad bilaabi doonto istikfaarta. Haddaad tahay qof hore u bilaabayna, inaanad joojin doonin ood sii wadi doontid ood yani aad joogteyn doontid insha Allah. Waxaan ku leeyahay waynooyo videogan xiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.